Adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowahay walaal, thanks.
Magacaaga, walaal?
Ruwayda.
Ruwayda?
Haa.
Ruwayda, maasha Allah. Ruwayda walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diiniya iyo mid af Soomaaliya. Su-aasha diiniga waxaa weeye, goormay soo gashaa salaada duhur?
Waxay soo gashaa markii ay qoraxda, su'aasha ma aqaani.
Yaa walaal?
Markii qoraxda ku beegan tahay. Wallaahi ma aqaani, sorry.
Waaya, malaa markii masaajidka laga addimo bay soo gashaa?
Dabcan, laakiinse masaajidka markii laga addimo laftirkeeda, waagii hore asxaabadii ma jirin saacad ama sida hadda adduunka u hormaro kale, haa. Marka qoraxda lagu xisaabtami jiray.
Si fiican. Xilligee la tukan jiray salaada soo geli jiray?
Marka qoraxda kulushahay.
Marka qoraxda kulushahay. Aad mahadsantahay walaale. Si fiican baad isugu dayday. Ereyga nasiib waa af Soomaali, waa af Carabi. Ereyga nasiib waa af Carabi. Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaali waxaa lagu dhahaa nasiib, laakiin Soomaaliga iyo Carabiga mataqaanaa.
Waa ereyada kale ama hadaa jira oo isku si loo isticmaalo. Hadda ereygu waa nasiib, waa af Carabi, laakiin Soomaali ahaana loo isticmaalaa. Laakiin erey Soomaaliya jira oo saxa oo nasiib la macnaa.
Ma aqaani.
Mahadsantahay. Barnaamijkan sidaad aragtaa, walaal?
Barnaamijkan walaahi maasha Allah, aqoon kororsi leh u arkaa.
Aad iyo aad, aad aad mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan, walaal.
Leenahay. Adigoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga, walaal?
Sahal Axmed Cali.
Sahlow, Allaha kuu sahle. Su'aal diiniyaan kuugu bilaabaya. Qofku markuu qubuuraha soo maro ama xabaalaha, ducaa la akhriyaa rasuulkeenu inoo jidiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Ducadaas maxay ahayd?
Asalaamu calaykum ya ahli alqubuur, ya asxaab aldiyaar. Wallaahi ma xifdisani, laakiin
Isku day inaad akhrido, waad bilowday, waad saxanta.
Min almuslimiina niyo waa iskuma kay toosnaa, laakiin waa haya maskaxda iga wareeg.
Aad aad mahadsan.
Insha Allah hadii
Ereyga niyad waa af Carabi. Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Niyad ah?
Haa.
Soomaali.
Niyad waa niya, waa af Carabi ereygu niyad.
Haye.
Af Soomaaligiisa la rabaa fasirkiisa.
Soomaaligiisa soo maaha. Hadee niyad qalbi bay noqon kartaa soo maaha?
Ereyga isaga ku dhisa qalbi waa af Carabi.
Qalbi waa carabi soo maaha? Okay, niyad, qalbi carabi, quluubna waa carabi. Okay.
Af Soomaaligiisa?
Af Soomaaligiisa, niyo af Soomaaligiisa waxaa la dhahaa xasuus. Maayo, maskaxda ay noqonaysaa xasuus. Ya xasuus.
Aad iyo aad, xasuus waa waxa maskaxdaada dib u xusuusatay. La ereyga niyad ah af Soomaaligiisa baa la rabaa.
Niyadda soo maaha? Waa dareemid macnaha.
Aad aad mahadsan tahay, si fiican aad isku dayday. Barnaamijka sidee aragtaa?
Barnaamijka fiican yahay, maasha Allah, waxbaa la kala faa'iidaysanaya.
Adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhawaay, maasha Allah.
Magaca, walaal?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasanow, su'aal diiniya raba inaan ku weydiiyo. Qofku markuu qubuuro soo maro ama xabaalo, hadba saa u taqaan, ducaa la akhriyaa rasuulkeenu inoo jideeyo lagula iyagana loogu duceeyo. Maxaa la yidhahdaa?
Ducada la aqriimiya?
Haa.
Walaahi hadda isku dayo. Bismillah.
Maxaa la yidhahdaa, walaal?
Ducadii wallahi sugin. Taas waa iga dhinta ma.
Taas way kugu adagtaa. Waaya, ereyga niyad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Niyada?
Haa.
Maskax. Maskax.
May.
Maxaa? Maskaxaan oo garanaya niyad ama maskaxda. Saas waa.
Ereyga niya, anniya ama niyad waa af Carabi, Soomaaligiisa la rabaa.
Qalbiga.
Qalbi. Aad aad mahadsan tahay, isku daygaaga wanaagsan. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa.
Magacaaga, walaal?
Axmed Nuur.
Axmed Nuur, oo su'aal diiniya raba inaan ku weydiiyo. Salaada duhur goormay soo gashaa?
Waxay soo gashaa 7 saac iyo bar, yani 6 saac iyo bar.
6 saac iyo bar.
Haa.
Halkaa inaga hubi.
6 saac iyo bar.
Qofkan saacad haysanna?
Qofkaan saacad haysan dee waxuu dukan karaa aduu waqti ilaa 8 saac, ilaa 7 saac ilaa 6 saac u
Wuu iska tukan karaa. Aad aad mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinaya af Soomaaliya. Ereyga niyad waa af Carabi. Soomaali maxaa lagu dhahaa niyad? Niya waa af Carabi, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Hami.
Hami.
Haa.
Hal mar ku noqo.
Hami.
Hami baa lagu yidhahdaa.
Haa.
Aad aad mahadsantahay, isku daygaaga wanaagsan. Barnaamijka sidee horta, walaal?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowahay, magacaygan waa Cabdiraxmaan Xasan Sahal.
Cabdiraxmaan Xasanow, waxaan rabaa inaan hal su'aal oo diiniya ku weydiiyo iyo mid af Soomaali ah. Su-aasha diiniga ah baan ka horreynaya. Marka qubuuraha la soo maro ducaa la akhriya, rasuulkeenu inoo jideeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ducada marka qubuuraha la soo maro la akhriyo.
Waa ducada marka waxaa salaan horta hore awal waa la salaamaa.
Ducadii haa, salaam lagu salaamay.
Markii kow aad salaanto waxaa la yidhaahdaa: "Assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur wa innaa in shaa Allahu laaxiquun." Ya waa kaasa ducada intaas sii dheerta.
Yar baa kaa dhiman, laakiin waa saxanta.
Laaxiquuna insha Allah, aniga intaas hadda ka garanaya.
Intaasaad ka garanaysaa. Allah yaa ciise, aad mahadsantahay. Ereyga khiyaano waa af Carabi, alkhiyaana bay ka timi. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Dhagar.
Ya.
Dhagar.
Allah yaa ciise, barnaamijka see u aragtaa?
Ya, barnaamijka waxaan isleeyahay kolley waa dhiirigelinayaa dhaqanka iyo afka Soomaaliga in dadka lagu tarqiibiyo oo loogu yacni insha Allahu lagu dhiirigeliyo way fiican tahay. Dhallinyarada ama dadka shacabka Soomaaliya way soo tageen, in dib loo xasuusiyo luuqadoodii iyo dhaqankoodii way fiican tahay. Adinkana waxaan ku dhiirigelinayaa diinta iyo luuqadda inaad dhaqankana ugu soo dartaan insha Allahu.
Allah yaa ciise, Allah yaa ciise, Allah yaa ciise. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV, barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, waa dhowahay walaal, 100% waan dhowahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Su'aal diiniya iyo mid af Soomaaliyaan ku weydiinaya. Su-aasha koobaad, salaada duhurku goormay soo gashaa?
Salaada duhurka waqtiga ay soo gashaa mise waqtiga la Waqtiga ay soo gasho waa 6 saac.
Waqtiga soo gasho. Iska hubi.
Waqtigii salaada la tukanaa mise waqtiga oo salaada?
Salaada duhur goormay soo gashay oo waqtigeedii ay soo gashaa?
Waqtigeedii ay soo gashaa. Waqtigeedu waxay soo gashaa waa adiga 6 saac buure.
6 saac oo buura. Si fiican baad isugu dayday. Qofka hadduusan saacad ba haysanina?
Walaa qofkan duu saacad haysan, hoos dad qaar waxay isticmaalaan hooska ku xisaabtamayaan.
Sax.
Hooskaada handuuba adag ka wax yar ka baxo, xilliga salaada way joogtaa, waa tukan kartaa salaada.
Aad aad mahadsan tahay. Ereyga khiyaano waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa khiyaano?
Wallaahi af Soomaali.
Alkhiyaana baa laga keenay ereyga, asalkiisa waa Carabi. Soomaalidu haba isticmaasho, laakiin Carabigiisa Soomaaligiisa la rabaa.
Wallaahi su-aashaas aad ay u adagtahay, laakiin waa isku daya. Aniga ereygaas waxaan u isticmaali lahay maskax.
Maskax. Maskax iyo khiyaano.
Khiyaano miya?
Khiyaano.
Khiyaano. Wallaahi ereygaas af Soomaaligiis mahay.
Aad aad mahadsantahay. Barnaamijka seed aragtaa walaal?
Wallaahi barnaamijka barnaamij aad iyo aad u fiican waa, maasha Allah, maadaama uu ka hadlayo su'aalo diini ah. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhawahay, waa mahadsantihiin.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Maxamed Aamiin.
Maxamed Aamiin, Maxamed Aamiinow, maasha Allah, magacaan baad leedahay. Maxamed Aamiinow, su-aasha koowaad, qofku markuu qubuuraha soo maro, xabaalaha, muxuu yidhaahdaa ducada u akhriyo? Duca la akhriyaa jirta oo rasuulkeenu inoo jideeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Wallaahi waa aqaan, laakiin hadda iga lumsan tahay.
Hadda kaa lunsan?
Haa, iga lumsan tahay.
Aad iyo aad.
Mid kale
Erey af Soomaaliyaan ku weydiinaya. Ereyga anniya ama niyad waa af Carabi, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa?
Niyada?
Haa, niyad waa af Carabi.
Inaad wax niyeyso.
Niyad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa niyad?
Yacni inaad wax oo rajaysato.
Niyaddan waxaa ku haya soo lama dhaho? Niyad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Maskaxda wax baan ku hayaa.
Maskaxda wax baan ku haya. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka sidaad aragtaa walaal?
Wallaahi barnaamijka si saa'id u fiican yahay, xagga diinta iyo xagga Soomaaligu dadka ka dhisaya.
Aad aad mahadsan.
Dhiirigelinaya in dhiirigelinayna hore u sii socda.
Aad aad mahadsan. Mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaaga walaal?
Saabir Xasan.
Saabir Xasanow, su'aal baan ku weydiinayaa diiniga iyo mid af Soomaali ah. Haddaad garato abaalmarin baan ku siinayaa. Su-aasha diiniga ah, duco waxaa jirta la akhriyo marka qubuuraha la soo maro, xabaalaha la soo maro, oo rasuulkeenu inoo jideeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Ducadaasaa lagaa rabaa in akhriyo.
Qul wallo waay.
May, qur-aanka waa qur-aanka.
Waa duco miya?
Duco gaar ah.
Ma arkin weli, ma baran.
Weli ma soo marin qubuuro waa.
Qul wallo le kasa, wax kale ma kasa, duco kale ma baran weli.
Aad aad mahadsan tahay. Ereyga khiyaano waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Khiyaano. Waxuu xaday, waxuu xaday mise tuug?
May, khiyaano tuug ma. Ereyga alkhiyaana waa Carabi, af Soomaaligiisii baa la rabaa.
Af Soomaali khiyaana waa af Soomaali, wax kale dood kale ma jirto.
Waa Carabi ereyga.
Khiyaana waa af Soomaali, dood kale ma jirayso.
Ereygan inuu carabi yahay la isma haysto. Ereygiisa af Soomaaliga bisaa la raadinaya.
Khiyaano af Soomaali waa carabi, ma qaadan karo.
Aad aad u mahadsantahay. Barnaamij sidaad artaa?
Waa fiican yahay barnaamijka.
Maasha Allah. Su'aal af Soomaaliyan ku weydiinaya. Subxi waa af carabi, Af Soomaali maxaa lagu dhahaa subxi?
Subaxi
Soomaali?
Aroorti.
Ya.
Aroorti.
Aroortii. Aad aad umahadsantahay walaal, adoo mahadsan kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhaweey, waa ku dhaweey.
Magacaaga walaal?
Magacay waxaa Cabdullaahi Maxamed Cali.
Cabdulaahi ow, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa iyo mid af Soomaali ah. Salaada duhurku goormay soo gashaa?
Duurka?
Haa, goormay soo gashaa?
7 saac soo gashaa.
7 saac?
Haa.
Hal mar ku noqo.
Salaada duur waqtigee soo gashaa?
Haa, xilligay soo gashaa la rabaa.
Waqtiga duur soo gashaa 7 saac soo gashaa maxaa?
7 saac soo galaa.
Haa.
Aad aad mahadsantahay. Ereyga nasiib af Soomaali ma taqaanaa? Ma isku fiicantihiin?
Haa.
Ereyga nasiib af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Wax nasiib adi waxaa dhee camal waxaana.
Ereyga nasiib waa af carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Af carabi miya?
Haa, ereyga nasiib waa af carabi, Soomaaligiisii baa la rabaa.
Ma aqaan taas.
Aad iyo aad aad mahadsan. Adigoo mahadsan kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Walaal, waa dhowa aad iyo aad.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacay Cabaas Cabdulaahi.
Cabaasow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo marka ugu horreysa. Salaada duhurku goormay soo gashaa?
Salaada duhurka Waa markay ka suusho qoraxda bartamaha ay ka suusho.
Goormay soo gashaa? Ee xaggee suusho?
Dhinaca waxaa waaye xagga naga markaa xisaabiyo waa markay west u suusho, dhinac yar u suusho waaye.
Gabaldhaca markay Markay yar u badato.
Gabaldhaca, haa.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran jazaa. Ereyga nasiib af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ya.
Ereyga nasiib af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Nasiib soo maaha? Waxa weeyaan waa mar la arag camal.
Hal mar ku noqo.
Ya.
Hal mar ku noqo. Ereyga nasiib waa af carabi.
Haa.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Soomaali haddaan isku dayo soo maaha, wallaahi mar la aragga das ahayn waxa ma garan karo.
Barnaamij soo artaa?
Waa aad iyo aad barnaamij aad u fiican oo dadka dhiirigeliya oo aad u wanaagsan oo aad dadka kor u qaado aqoonta iyo cilmiga xagga Soomaaliga iyo meel walbaba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aadaan kaaga mahad celinaa. Walaal, ku soo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa, brother.
Magacaaga?
Magacaygu waa Muscab Xasan Cumar.
Muscabow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Salaada duhurku goormay soo gashaa?
Salaada duura ma timeka?
Goormay soo gashaa? Waqtigay soo gashaa lagaa rabaa.
Duurka waxay soo gashaa xilliga oo adiga 6 saac iyo bar.
6 saac iyo bar. Qofkaan saacad ba haysana?
Qofkaan saacad haysana kaas qoraxda markay soo kulaato.
Qoraxda markay kululaato miya?
Aa, oo ay soo gashaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Ereyga nasiib maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Nasiiba, nasiib waa af Soomaaliya, laakiinse nasiib wacan wacan.
Aad aad mahadsantahay.